Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyada calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacmo furan kusoo wada dhowaada shacabkayga sharafta leh ee Soomaalida ah ee wadaniyada ah ee dalka Soomaaliya, calanka buluga naga dhexeeya. Gacmo furan kusoo wada dhowaada kulligiinba walaalayaal, meel kastaa joogtaan. Anigoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedda soo dhawow. Kulligiin eeddaan idiinahay, waalid baan idiinahay kulligiinba, soo dhawaada. Meer sare lalmanaye lugaha isla waaye, meel sare lalmanaye. Maxamed Farmaajo teeda dunyada laasan maaye, maxaas naftaade istaqlaayada dhiib teeda dunyada xilka wareeji laan laasan maaye, maxaa luray naftaade? Istiqlaadada dhiib, wareeji xilka wareeji. Maxamed Farmaajo, waa isku dhajinine. Waxba meel kastaa cuskanin, waxba derbi kastaa cuskanin, waxba lacagtii maxay ahayteen aad boobtay inaad shacabka ku beerdaraysid in lagugu soo baxo ha cuskanin. Adeer, istiqlaarada dhiib, wareeji xukunka, wareeji. Soo dhawow, soo dhawow maama, soo dhawow Maxamed Qoslaay, soo dhawow maama. Kaa qaada maama, soo dhawow, soo dhawow maama, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawaada.
Laasan maaye naftaade. Istiqaarada iska dhiib, Maxamed Farmaajo. Adduunyada lalaasan maaye, maxaa luray naftaade? Maxamed Farmaajow, xilka wareeji, xilka wareeji. Khayr mas-uul baad noqotay, khaayin baad noqotay, khaayin waddan baad noqotay, tuug baad noqotay, maxay ahaydeen, xoola boob baad u timaaday, calooshiisu shaqaystaad noqotay, maxishoodaad noqotay, maxay hayteen, wax iskuma falaad noqotay. Shacabkii Soomaalida waad khiyaantay, baarlamaankii waad khiyaantay, maamulkii jiray ee ilaa iyo intii burburkii ka dambeeyey la samaystay lugtaad marisay, dowlad goboleedyadii lugtaad marisay, guddoomiye baarlamaankii lugtaad rabtaa inaad mariso, baarlamaanka inaad xirtaad rabtaa. Adeer, istiqlaalada iska dhiib, xilka iska wareeji, waa lagula fahmaya, maasha Allah. Yimid nin rugcadaah baa noo yimid ee guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa noo yimid. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Guul iyo gobonnimo. Cid wax ka qaadi karta manaa Ilaahay ahayn Maxamed Mursal. Nabad iyo nolol way dhammaatay, naxdin iyo nabar saduunyada lalaasan maaye, maxaa luray naftaade? Teeda duunyada laasan maaye, maxaa luray naftaade? Maxamed Farmaajow, wiilka Murursade, wiilka inalayaalka ah, maxaa nafsadaada luray? Istiqaarada iska wareeji, xilka iska wareeji, waad ku fashilantay, ballankaa taallaa, sharaf xumo iyo magac xumaad uga digaysaa. Adeer, iska wareeji istiqlaalada, adeer iska wareeji xukuumadda, adeer iska wareeji maamulka lagu dhiibay, wareeji, ma istaahishid, waa lagugu khaldamay. Maya, heeskan waa hees kala xiran. Heeskan waxaa loo shidaa oo loo shidi jiray ay ku soo baxday ragga jaajuusiinta ah ee gumaysiga u shaqeeya ayay heeskan u soo baxday.
Qaybsile taloogeed kulaashe. Adiga islumiyo isuloogay cadowgo libintaadii siiye. Waadiga saliid
Tee leexadu ku sidatee hadma cuskanaye, haballaan cuskanaye, waadiga saliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye, teeda tuunyada laasan maaye, maxaa luray naftaade?
laan
Teeda tuunyada laasan maaye, maxaa luray naftaade? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, 14-ka iyo 100-ka ayaan idinku salaamay, anigoo ah Idil Cabdulaahi Farmaaje oo ah wadaniyad oo ah dalkayga iyo shacabkayga inaan badbaadiyo oon xoreeyo gumaysiga iyo cadowga kusoo hobsaday iyo qaa'in waddanka iyo tuugada shacabka Soomaaliya iyo dalkayga iyo dadkaygaba iga xasuuqday aan ka badbaadsanahayo. Horaana idinkugu sheegay inaan ahay libaax, aana horaa dhurwaygii neefka ariga cunahayey, neefka ariga dhurwaygii cunahayey, iyo anigoo libaax ah oo aan ka fujinahayo neefka ariga dhurwaayga cunahaya. Maantana guusheedii maanta aan soo hoyey, aan dhurwaygii ka guulaystay, neefkii ariga ahaana aan ku badbaadiyey. Neefka arigana waxa weeye dalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed badbaadada aan badbaadiyo wey. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay, guul baanu leeyahay. Aad baanan ugu faraxsanahay shaqada aan labada sano ku jirayna guusheedii maanta calaacalashaga inay ii saaran tahay. Aad baan ugu faraxsanahay shacabkayga Soomaaliya iyo dalkayga iyo maamulkayga iyo dowladaydiiba inaan badbaadsado, iyo dadka afduubka lagu hayay iyo shacabka masaakiimiinta ah ee afduubka lagu hayay ee baawarka loogu faanhayay inaan maanta ka xoreeyo dhurwaayadii kusoo habsatay oo aan ka fujiyo dhurwaygii cunahayay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Anigu geeridaydu waa xalaal. Caawa hadday naftayga dhacdo, shacabkayga Soomaaliyeed, geeridaydu waa xalaal. Dalkaygana waan xoraystay, dadkaygana waan ka xoraystay. Shacabkaygii Soomaaliyeed ooyahayeyna oohintoodii waa la qaybsaday labada sano inaan ka dulqaado gumaysiga dul yimid ee khaa'inka, khaa'in waddanka, ee beenta u sheegay, ee shacabka Islaam, ee shacabka Soomaaliyeed lugooyey, dalkiina rabay inuu wareejiyo. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa inuu Alla noo keeno oo noogu bedelo nin muwaadin Soomaaliya oon qabiil fiirinaynin ee dalka iyo shacabkana noo hogaamiyo, ee Soomaaliya oo dhan isku keeno, ee Soomaaliya oo dhan walaaleeya, ee ka dhiidhiya Soomaali inaysan kala go'in, ee daacadda iyo sharciga iyo Ilaahay ka baqa iyo wanaagga iyo xaqdarrada Soomaali, xaqdarrada bini aadan, xaqdarrada dalkiisa ka fogaado. Allaha noo keeno, Allaha noogu bedelo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah nin aniga magacayla wadaaga. Marka taas waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waddada aan u furay, walaal inaysan maxay ahayteen garab kuu gelaynin aakhiro, inaadeer inuusan aakhiro garabka ku gelaynin, waalid inuusan aakhiro garabka kuu gelaynin maalintii godka iilka lagu dhigo. Marka waxaa idiin sheegahaya waddadan wanaagsan adduunka oo dhan kamay dhicin gabar walaalkeed mucaarad ku ah ee khaladaadkiisa bannaanka soo dhigta, ee mucaarad ugu noqota dalkiisa iyo dadkiisa dhibaatadu dhibaataynahayo, ka soo hor istaagta, shacabka Soomaaliyeedna garab istaagta, dalkeeda iyo maamulkeeda iyo dowladdeedana sharafta leh ee magac leh ee sumcad lehna u raadisa shacabkeeda Soomaaliyeed ay ka xoraysa gumaysiga. Adduun kama dhicin, taariikhda baalka dahabka ah Soomaaliyayna ka dhacday. Anigoo ah Idil Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah bilaawgii ugu horreeyey adduun weynaha caalamka adduunka saaran, maxay hateen beejadka caalamkaas adduunka saaran, YouTubeyada saaran, meel kasta saaran, anigoo ah gabar Soomaaliyeed ee aanan qabiil ku shaqaysanin, qabiilna aanan qof ku taageerin, qabiilna aan qof ku raacdaysanin, qabiilna aan qof ku nibcaanin, ayaa waxaan u istaagay xuquuqda dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Taasi waa mid. Waxaa kaloo idinka jaahil bixinaya qabiilka Murursade. Qabiilka Murursade, walaalayaal, qabiil idinkuma haysto. Walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed, qabiilka Murursade ku jiro shacabkaas Soomaaliyeed baad iiga mid tihiin. Nacayb aan idiin qabana ma jirto, waxaad ii geysateenna ma jirto, aniga idil ahaana ama qabiil ahaan aniga aan kasoo jeedo ama familkayga iyo helkayga. Anigu dowladdaas aad ninkaas xididka tihiin ragga la maamulahaya iyo islaanta ilmaheeda ka soo carartay ee u soo jeesatay ninkeeda dharka inay ka dhigto, iyo inta dowladda madaxtooyada fadhida qabiilkuu doona ha noqdo ayaan kasoo horjeedaa. Maaha qabiil jira oo jooga oo shiikh iyo shariif leh inaan caayahayo ama aan nibcahay. Taa cindigiina geliya. Anigu dowladdaasaan kasoo horjeeda. Wixii dowladda ku lug leeyna mucaarad baan ku ahay, wixii dowladda musuq maasuqa raacsanna waan kasoo horjeedaa. Marka ha ii arkina qabiil jira ee Soomaali ah ee shacabkaas Soomaali ka mid ah inaan qabiil idinku necbahay, marnaba cindigiina ha gelinina. Wixii aan idin dhahayna ayagaa idin keenay, wixii aan idinku sheegayna ayagaa idin keenay.
Waxaa la yidhi qofka qabiilkiisa iyo dadkiisa sharfa waa qofka shacabka Soomaaliyeed wanaajiya, asagoo u dhaqmahaya si Ilaahay xaggiisa, asagoo u dhaqmahaya sidii Alla ku ogyahay, asagoo u dhaqmahaya nin jeclaysi, asagoo iska ilaalinaya xaqa shacabka Soomaaliyeed, asagoo iska ilaaliya magac xumada. Marka waxaa weeye, waxaa idiin keensada inaan idin caayo afarta xaboo madaxtooyada idiin fadhida. Aniga idinma nabci, kulligoodna waa kasoo horjeedaa. Intaa dowladda Maxamed Farmaajo ku jirto kulli waa kasoo wada horjeedaa. Mucaarad baan ku ahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed qabiilka Mursade la yidhaahdo ku jiro idinma haysto, manana idin nabci. Idinkaa qabiil maxay ahayteen idin xambaarsan yihiin, idinkaa qabiil iila soo galay, idinkaa qabiil igu aflagaadeeyey. Laakiin anigu dowladdan candha wadaagta ninkaan xididkiina xididka aad tihiin waan ka soo horjeestay ee ila dhashay. Taasna xaq baan ugu leeyahay, waajib baan ugu leeyahay anoo shaqsi Soomaaliyeed ah. Taas intigiina keliya, taasi waa mid. Waxaan kaloo idin sheegahayaa maanta videoga ka arkahayay, insha Allah, maasha Allah, ina Cabdishakuur oo dalkiisii hooye ka degay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gacmo furan ku soo dhawow dalkaagii hooyaa timid. Xaq baadna ugu leedahay waxa meesha ka jira inaad ka hadashid. Xaq baad ugu leedahay inaad mucaarad ku noqotid hadday xun tahay dowlad ku sheegtaan. Xaq baad ugu leedahay fikradaada inaad ka hadashid. Cid ku caburin kartaa ma jirto, cid kugu soo duuli kartaa ma jirto, cid ku afduuban kartaa ma jirto, cid wax kuu geysan kartana ma jirto. Dalkaagii hooyo, shacabkaagii Soomaaliyeed, shacabkaagii hooyo, shacabkaagii iyo dalkaagii iyo ciidaadaad kusoo dhawaatay. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow dalkaaga. Darkii aniga waxaan diidanahay shaqsiga Soomaaliga ah ee dowlad kasta dhalatay mucaarad ku noqdo, ee la afduubo, ee la diido qofkaas inuu xorriyadiisa ka hadlo oo lagu caburiyo ayaan kasoo horjeedaa. Waa free speech. Wadamada aan joogno waxa weeye dowladda ka jirta haddaad mucaarad ku tahay, waxa weeye waad mucaaradi kartaa, waana diidi kartaa. Waxaad ku diidaysidna miiska waa inaad soo dhigtaa. Taasi waa free speech. Cid laga leeyahay ma jirto magaalo madaxda Muqdisho. Qof kasta oo Soomaaliya xor buu u yahay inuu mucaarad noqdo. Qof kasta oo Soomaaliya xor buu u yahay dhibaatada shacabka iyo dalka loo geysanay inuu ka hadlo. Qof kasta oo Soomaaliyana xaq buu ku leeyahay inuu hadlo. Waa taas, waa sharciyan, lagumana afduubi karo, lagumana afjigi karo, baawarna looguma faani karo. Waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo, gacmo furan ku soo dhawow ina Cabdishakuuro iyo xisbigiisa iyo Soomaalida kaleeta kasoo horjeeda dowladda. Waxaan leeyahay xor baad tihiin, cid idin caburin kartaa ma jirto. Waa free speech. Ku mudaharaada, ku banaanbaxa, diida dembiga niliga galay ka hadla, xaqa niliga galay ka hadla, caburinta niligu subiye ka hadla, xasuuqa baa niligu subiye ka hadla, faroodhka iyo tuugada musuq maasuqa niligu subiye ka hadla, dalka Soomaaliya oo la wareejiyey ka hadla, Etoobiya Eritareeya loogu wareejiyey ka hadla. Xaq baad ugu leedihiin inaad dalkan, dalkiina iyo calankiina badbaadsataan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, ayagoona qabiil u fiirinin. Waxaa la yidhahda qabiil ma jirto. Maxamed Farmaajo qabiil laguma cayrinin. Maxamed Farmaajo sharaf iyo Soomaalinimaa lagu soo dhoweeyey. Golaha shacbiga ee baarlamaanka sharaf iyo Soomaalinimay ku soo dhoweeyeen. Sharaf iyo Soomaalinimaa loogu soo dhoweeyey. Sharaf iyo Soomaalinimaa xukunkii dalka Soomaaliya gacanta loogu saaray. Sharaf iyo Soomaalinimaa roog gaduudan loogu dhigay. Sharaf iyo Soomaalinimaa loogu hiiliyey. Sharaf iyo Soomaalinimaa shacabkii Soomaaliya ugu soo bannaan baxeen. Laakiin way noqon weyday, laakiin way noqon weyday, way noqon weyday. Horaana idinkugu sheegay anigu ninkaan inuusan waxba ahayn, ninkaan inay reer wataan, ninkaan reer inuu kursiga ugu fadhiistay, ninkaan musuq maasuq inuu yahay, ninkaan inuusan caqli lahayn, ninkaan inuu soo shaqo tegay, inuu khaa'in wadan yahay, inuu beenaale yahay. Horaan idinkugu sheegay inuusan abaal lahayn, inuusan weji lahayn. Markii aniga waxaan ka hadla way soo baxeen inuusan xishoonin, inuusan wax isku falin.
Inuu jaajuus yahay, inuu doqon yahay lagu shaqaysto, in doqon la fashiliyey uu yahay. Adeer, waxaa weeye, haddaad istiri dal baa lagu dhiibay, haddaad istiri dal baad afduuban kartaa, haddaad afar reeseediyaasha isku soo xeendaabtay, haddaad tiri reeseediyaashay baa xoreynhaya, haddii lagaa dhaadhiciye annagaa kursiga ku soo saarnay, haddii lagaa dhaadhiciye dalka annagaa ku afduubayna, haddii lagaa dhaadhiciyey seediyaal fiican baad haysataa, haddii lagaa dhaadhiciyey afduub baan dalka kugu qabanaynaa, haddii lagaaga dhaadhiciyey shacabkaan xasuuqaynaa, haddii lagaaga dhaadhiciyey boqortooyaan noqonaynaa, liiska UN-kaan gelaynaa, haddii lagaa dhaadhiciyey meeshaa rabta mar dalka noo saxiix, lacagta aan kala goosanno, lacagta aan boobno, ee maxay taqaan waddan aan noqonno, maaliyadda dalka soo gasha aan boobno. Adeer no, adeer no. Xididka ha isi soo sharaxaan, ree xididka bannaanka ha isi soo istaajiyaan, ree xididka bannaanka ragnimadooda iyo xidhinyahooda ha la soo istaagaan. Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka dhalata waxaa weeye Soomaali bay u dhaxaysaa. Not candhe in lagu yimaado, not seedi in lagu yimaado, not hal reer keliya afduub shacabka Soomaaliya inuu afduuban yihiin. No, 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 ma diidi taas, ma soconayso. Ha, Etoobiya ma hoos imaanayno, Eritrea dalkeenna imaan mayso, baarlamaanka laguma kala dirahayo, baarlamaanka laguma kala dirahayo, golaha shacbiga iyo aqalka sare iyo aqalka hoose laguma kala dirahayo. Waxay Soomaali gacmaha isugu qabatay hal bacaad lagu lisay noqon mayso. Riyada lagaa dhaadhiciye wey Maxamed Farmaajow. Maanta UN-ka istiqlaaladaada way ku siisay, iscasil baa lagu yiri, labada duhurnimo ku dhawaaq baa lagu yiri, ku dhawaaq iscasilidaad adeer, ha dhuumanin. No more. Wasiirka dastuurka ee aniga isoo dhacay ee aad wasiirka dastuurka ka dhigatay Cabdiraxmaan Xoosh waa kukugu markhaati furahaya tuug inaad tahay. Tuug wax soo dhacay oo North America, Canada dad ka soo dhacay maanta inuu ku yidhahdo tuug baa tahay, waa waxaad isu keentay. Bal Soomaaliya ila dhegaysta, Cabdiraxmaan Xoosh ila dhegaysta, bal Cabdiraxmaan Xoosh igala dhegaysta. Waa wasiirkiisii dastuurka, waa wasiirkiisii dastuurka. Maasha Allah, xaqaa feeraha ka ifay.
Waxa waaye, waxaan rabaa daawadayaasha
Dhegaysta, dhegaysta,
TV-ga inaan u sheego mooshinkan mooshin iska yimid ma aha.
xaqaa ifay.
Hal maalin, 6 bilood iyo ka badan aan ka baaraan degaynay
Soomaali waa xor,
habka
cid afduuban karta ma leh.
u socoto. Weliba madaxweynaha oo iloobay inuu yahay madaxweyne mataqaanaa,
UN-kaa ku xukumay labada duhurnimo inuu istiqraarada dhiibo, inuu iscasilo, uu official u soo istaago bannaanka.
laakiin dulqaadka madaxweyne jooga meesha boqortooyo iyo kale talisnimana mar horaan aan soo banaanka soo dhignay, oo dagaalkan sokeeye waxaan usoo galnay waxay ahaydbo in kale talisnimo laga tago. Madaxweynihii markuu iloobay inuu yahay qof dastuur lagu keenay meesha, haddana tacdiyo badan uu sii sameeyey dhinaca, ha noqoto amniga, ha noqoto dhinaca musuqmaasuqa, ha noqoto dhinaca inuu ku xadgudbo ha noqoto inuu xuquuqda bini aadamka ku xadgudbo.
Ma maqashiin miya? Ma maqashiin? Cabdiraxmaan Xoosh, wasiirka dastuurka.
Intaasoo dhan markaan fiirinay waa loo adkeysan kari waaye. Maanta waxaa jiro dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo askara oo jidadka taagan gobol walbaba, meelihii Shabaab lagu xoreeyay iyo Muqdishoba, oo dhaqaale aan haysanin, aan mishaar qaadanin. Dhaqaalahoodiina waa la xaday, waxaana xaday madaxweynaha iyo dadkiisa. Marka waa u adkeysan kari weyne taas. Sababta u keenana waxaa waaye inaan bilowno dhaqan ah la xisaabtan inuu bilowdo. Waa yani beenan u sheegayna haddaan nahay xildhibaana, haddaan nahay oo dad matalayo, haddaanan la xisaabtan aanan bilaabin, Ummadda Soomaaliya beenaan u sheegaynaa in ciyaalkiina ay meeshaas gaajo ugu dhintaan, hantidii waddankana la xado, yani wax loo adkeysan kara ma aha.
Maasha Allah, maasha Allah, xaqaa feeraha ka ifay.
Mooshinkan mooshin oo ku salaysan waaye sharci.
Labadii waxaa la yidhi yaa siruca loolaa waxaa li labadii hee laqdaba ku heshiiyaa, yaa laqdabay ku colloobaan.
Wuxuu leeyahay saddex meel markii loo dhigo hal meel hadda mooshin ka lana madaxweynaha waa yani waa la qabanayaa, waana mooshin oo xalaal ah.
Kambala two akorto, Kambala akorto two.
Guddigan ka shaqeynaya mooshinkan 6 bil wada kasoo shaqeynayna. Waxaan 6 bilood kasoo shaqeynaynana ma aha wax oo aan cayaar meel inta ku geynay oo khaldan ma aha, waxaan kasoo shaqeyna waa saddex meel markii loo dhigo xubin ka mida ka badan, aad uga badan ayaa saxiixday. Guddoonka waa loo geeyey shalay, waa qabteen. Waxaan haysanaa warqadihii oo shaabadaysan oo ay qabteen guddoonka baarlamaanka. Marka arrintaas arrin soconaysa ma aha. Madaxweynaha boobo ama xoolo ha noqoto ama maamul ha noqoto.
Haddaada maqlay iska bax adeer. Cabdiraxmaan Xoosh codkiisa, wasiirka dastuurka weeye.
Waxaa ugu dambeeyay gobolada dhexe maalin dhaweyto uu lacag ku bixiyey. Waxaa kasii horreysay mooshin kastoo la keeno maanta wixii ka dambeeyna cid u adkeysanaysa ma jirto.
Xaqaa feeraha ka ifay. Xaqa waxaa la yidhi haddii caloosha laga xiraa la yidhi feeruhu ka ifaa.
Waxaa ugu dambeeyey hadda kii ugu dambeeyey Galmudug uu ku bixiyey lacag gaarayso 8 milyan oo dollar oo laga qaaday dekeda iyo Hormuud looga soo qaaday, mataqaanaa amaah looga soo qaaday.
Xaqi baa ifay maanta.
Tanna wuxuu rabaa sidoo kale ku sameey, laakiin markaa ma dhacayso. Markaa qof laaluush ka qaadanaya ma laha, maxaa yeele waxaa la arkay waddanka meesha u wada, waa lasoo wada ogaaday. Waddankan wuxuu u wadaa halaag iyo baadi u wadaa.
Idil baa cadowgeenna, idil baa cadowgeenna, hoogay oo baaya, idil baa cadowgeenna, idil baa cadowgeenna.
Xaqayna maaha, waa annaga sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, wax walbaan leenahay. Yani waxaa ceeb madaxweynaha iyo xulufadiisa
Idil ha ka sugina xoola xaqdarra intaa cuntaan inay durbaan idinkugu tunto. Idil ha ka sugina dalkaygii hooyo inaad Itoobiya Eritrea farta ka saartaan aamuso.
ay geliyeen lacag gaaraysa 6 milyan ilaa 8 milyan inay boobaan Galmudug. Wixii ka hadda waxay rabaa inay ku kharash gareeyaan 5 milyan inay baabi'iyaan
Idil ha ka sugina shacabka Soomaaliya idinkoo xasuuqa inaan durbaan beena idiin tumo. Idil ha ka sugina xoola sandareera oo xaaraana inaad ta kusoo turtaan aamusisaan.
qaar oo keligood sameeyo. Marka waxaas wax soconaya ma aha.
No.
Baarlamaanka madaxweyne u hiilinay, wax ka dambeeya inaan helna
Hogaya baaya, idil baa cadowgeynaa. Hogaya baaya, idil baan u jabnay. Hogaya baaya, cadowga koowaad Farmaajo waa idil. Cadowga koowaad maxaa Farmaajo waa idil. Hogaya baaya, hogaya baaya.
Carqaladda ugu weyn oo Soomaaliya taagan madaxweynaha waa madaxweynaha.
Ha biqlayso,
Haddaan laga saarin meesha, wax hagaagaa ma jiraan waddankan. Maxaa yeelay yani ma rabiyo in wax la sameeyo, ma rabiyo in waddankan hore loo marayo.
ha biqlayso. Daar Calasow waa laga hayaa.
Hal wuxuu ku mashquulsan yahay lacag sida loo xadila ku mashquulsan yahay. Yani waddankaana looma keenin mataqaanaa annaga uma dooro annaga inaan mataqaanaa nin intuu yimaado uu ka dukaamaysto waddanka. Ninkan wuxuu u yimid inuu dukaamaysi ka sameeyo waddanka. Mana soconayso, mana keenin taas. Ummadda aan matalayno inaan u hilino waa.
Waxaa weeye ilma adeerayaalow, Khayre wuxuu yidhi anigu xalay dhalay baanahay. Khayre wuxuu yidhi anigana igalama tashan markuu dowladaha usoo saxiixayay suuqa madow uu dhuumanaya, dhuumashada ku baxaya, dhuumashada kusoo laabanhaya. Khayre wuxuu yidhi lacagihii adduunka soo gelahaya anigu ma arkin mana urin. Khayre wuxuu yidhi shacabka la xasuuqahaya asagaa xasuuqay. Khayre wuxuu yidhi dalka uu iibsanahaya asagaa iibsaday. Khayre wuxuu yidhi dowlad goboleedyada burburkeeda asagaa go'aan ku gaaroo sameeye oo igalama tashan. Khayre wuxuu yidhi koonfurta galbeed burburkeeda asagaa go'aan ku gaaray. Khayre wuxuu yidhi ninkii la dhahaya Jawaari kursiga asagaa ka qaaday. Khayre wuxuu yidhi anigu waxaan ahay xalay dhalay, anigu waxaan ahay xalay dhalay. Shacabkayga Soomaaliyeedow u raactee sida Maxamed Farmaajo. Wixii xunbaxaa waa iskale, wixii xunbaxaa waa iskale. Adeer qaadiya qariyaa tihiin. Khayre Duuflow, adigii Maxamed qaadiya qariyaa tihiin. Dowlad Soomaali way kaaga dhammaatay. Mustafa Dhuxulow waa uga dhammaatay hadduu guddoomiyaha Banaadir State yahay. Mustafa Dhuxulow hadduu dayni xerooyinka milatariga xero qabiil ka dhigahayo, haddii kale haddaa la wada jooga. Mustafa Dhuxulow xoolaha uu dhacay oo guryaha uu ka dhistay hadduu kusii waaro, barkee waa xoolihii shacabka Soomaaliyeed, hantida iyo qaranka lacagii la boobahayaa shacabka Soomaaliyeed hanti looga dhistay, hanti lagu samaystay, waa loo soo shaqo tegay. Adeer dowladda ayaa la wareegaysa cusub timaada, wax allaala wixii aad ka samaysateen magaalada Muqdisho dowladda ayaa la wareegaysa, barkee waa hantidii qaranka aad boobteen.
In allaale intaa dowlad ku sheegtaa ee madaxtooyada fadhida, xoolaha iyo hantida iyo guryaha ay boobeen waa in laga soo celiyaa, waana laga soo celinayaa, sharciga ayaa nili marsiinahaya. No more tuuganimo, no more musuq maasuq, no more dad la xasuuqo, no more dad afka lagu dhigo, no more dad la afduubto, no more nin Soomaaliya oo Etoobiya loo dhiibto, no more maxay hayteen dalka Soomaaliya Etoobiya hoosta la geeyo, no more badaheenii in Kenya la siiyo, no more gumaysi inuu noo taliyo, no more askar gumaysiga inaan dalmano, no more. Waxaa la yidhi shacabka Soomaali in dhibaato idinku fila farqahaad ku haysataan maantaad ku haysataan. Waxaan leeyahay shacabkayga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dadka masaakiimiintaas dareerada xalayta 7da malyan loo qaybinhayay oo laga soo kicinahayay xerooyinka ay maxay ahayteen ku jiraan, maxaa lahahdaa, xerooyinka ay kasoo barakacahayaan ee bannaanka loo soo saaray ee qaranka lacagtiisi lagu beerdaranahaya ee lacagtii la boobiyey uu qaybinahaya Yariisow iyo ninka laleeyahay Cali Jeeb ku sito iyo Yariisow uu canshuurtii shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir State baaba'sanaayee ka gaajeesnaa ku bixinahayo musuq maasuq in Maxamed Farmaajo ay shacabka masaakiimiinta bannaanka ugu soo baxaan. Adeer, waan ku ognahay, maxkamad baana lagu saaraya Yariisow. Lacagtaad qaybinaysid waxaa iskale qaranka, waxaa iskale shacabka Banaadir State. Adeer, khaa'in waddan baa tahay, maxkamadaana adiga lagu saarahayaa. Ahi, waan ognahay musuq maasuqaad ku jirtaan, waan ognahay, waan ognahay lacagtaad qaybinaysaan, waan ognahay dadka masaakiimiinta lacagtaad u qaybinaysaan, meelaha barakaca Maxamed Farmaajo inaad ku soo saartaan, inaad boorar u dhiibtaan, inaad tidhaahdaan kaca. Adeer, shacabka Soomaaliya waxay u baahan dowlad caadilah. Adeer, shacabka Soomaaliya uma baahna dhiiga miirato. Adeer, shacabka Soomaaliya uma baahna Al-Shabaab. Adeer, shacabka Soomaaliya dad diin ugu soo gabadoo xasuuqa Sheekh Cali Dheere uma baahna. Adeer, shacabka Soomaaliyeed waa la soo xasuuqay, inta hartayna in la waxaa weeye qoriga dhexda laga qabta weeye, inta hartayna in la ilaaliyo weeye, la seefgareeyo, not inaad sidaa rabtaan ka yeeshaan. No, shacabka Soomaaliyeed, jaanis maanta aad haysataan. Shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta iga maqlahaya, jaanis maanta aad haysataan. Iska xoreeya raggaan gumaysiga idin keenay, iska xoreeya raggaan idin bahadilahaya, iska xoreeya raggaan idin xasuuqahaya, iska xoreeya raggaan musuq maasuqa idinku haysta, iska xoreeya raggaan tuugada iyo ajinabiga ee Etoobiya, Eritrea idiin soo wada. Iska xoreeya maanta jaanis gacmaha iswada qabsada, banaanka u soo baxa, banaanka u soo baxa. Waxaan leeyahay baarlamaanka, golaha baarlamaanka ee shacabka, waxaan leeyahay qabiilka la yidhaahdo Daarood, Daaroodow ha ugu eexanina ninkan kursiga. Daaroodow maanta sharaf iyo sumcad idinkagama degin. Daaroodow maanta baalka mugdigaad uga jirtaan magaca Daarood. Daaroodow, ninkan Daarood ma matalo, waa wiil murursada ah. Daaroodoo bannaanka u soo baxa, baarlamaankiina garab istaaga, iska tuura ninkan. No qabiil idinkoon u garab istaagin nin jeclaysi wax uu yahay maleh, shacab Soomaali waxuu qaban, qabiil wuxuu u yaalla maleh, familiyana maaha, nin maxay shacabka u naxa maaha, nin qarana maaha, nin qabiilna maaha, waa nin reer wiil u ah, waa wiil murursade. Kursigiinnii Khayraa isku afduubtay. Bannaanka u soo baxa, garab istaaga guddoomiyaheena sharafta leh Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, garab istaaga, garab istaaga maanta, garab istaaga. Waxaan idiin sheegayaa xildhibaanada sharafta leh, maanta haddii idin jaanidkan ka faa'iidaysanin, been ma idiin sheegaayo, halkaan qabiilo xaaraamta idinku haysta waana idin dilayaan, waana idin laynahayaan, baarlamaankana way burburinayaan. Hadda intay goori goor tahay, Mursal garab istaaga, Maxamed Mursal garab istaaga. Haddaad rabtaan sharciga iyo dastuurka aad gacanta ku haysaan inay idiin marmarto, haddaad rabtaan dowlad sharaf leh inaad keensataan, haddaad rabtaan golaha shacbiga baarlamaanka inuu sii jiro, aqalka sare iyo aqalka hoose, haddadan ayaa jaanis haysataan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka, garab istaaga, garab istaaga. Jaaniska maantuu idinkugu dambeeyaa. Maantaad jaanis siriqdu idiin soo galay, israaciya, go'aana ka gaara, inta xaraartayna soo noqda. Waxaan maqlay xildhibaanada Puntland inay bannaanka taagan yihiin. Xildhibaanada Puntland waxaan idiin sheegahaya, Qabiil ha ku taageerina. Hadduu ballan beena idinka ballan qaaday, uu yiri Puntland baan dhisahayaa, hunguriyuu idin qaadin. Ninkaan bannaankuu yaallaa, ceebtiisa bannaankuu yaallaa, ha iswasaqaynina, bannaankuu soo istaaga. Baarlamaankiina raaca, shacabkiina baarlamaanka raaca. Reer Puntlandow, hadduu been idiin sheegay Puntland baa idiin dhisahaya, hadduu been idiin sheegay wadooyin baa idiin samaynhaya, hadduu been idiin sheegay haweeyaa idiin samaynhaya, hadduu been idiin sheegay dekadda ayaan idiin dayactirhayaa, ninkaan bannaankuu yaallaa, ha isku wasakhaynina. Gaajo idinma hayso, dhulkiina waa idiin dhisan yahay, maamul baad haysataan, dekad baa idin dhulkiina idinkugu dhisan, wadda idinkaa samaysan kara. Hunguri sharaftiina ha u qaadanina, bannaanka soo istaaga, bannaanka la soo istaaga, bannaanka soo dhiga. Ha isku wasakhaynina, ha isku ceebaynina, bannaanka ula soo baxa. Qabiilna ma matelo Maxamed Farmaajo. Waa wiil murursadaa, waa wiil ilalayaala, waa wiil reer u ah, wiil anoo walaashiisaa idin leh. Yuu idin khiyaamin, yuu idin khiyaamin reer Puntlandow, yuu idin khiyaamin, yuu idin khiyaamin, been idin sheegi. Buuqa isqabqabsiga Puntland ka jira maalintii Khayra Duufle idiin soo diray baa idinkaga bilaabatay. Intii ka horreysay dad iska dambeeyo maamul haystaad ahaydeen reer Puntlandow. War ma idiin sheegaa, Khayra Duufle ayaa dowladda gacanta ku haysta. Khayra Duufle asaa dalladu ah, asaga weeye ninka khayaano qaran lagu qaadahayo, asaga weeye ninka maanta maxay ahaydtee bannaanka la dhigaya, asaga weeye ninka iscasilahaya, asaga weeye ninka lagu dhegan yahay. Qabiil ha ugu hilina, hungurina ha raacina, bannaanka u soo baxa reer Puntland oo xildhibaanadiina ugu soo baxa bannaanka, bannaankana dhiga. Wejigaan aniga ka waayo walaashiisa kama helaysaa. Qabiil ka helaya male, qaran baana ka helayn, shacab Soomaali baan ka helayn, Soomaalinimaan ka helayn, maxay diin uu ku dhaqmahaya ayaysan jirin. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, u istaaga baarlamaankiina, u istaaga kursiga saaad uga tuureed, u istaaga dhibaatadu idin geystay, u istaaga khiyaamadu idin khiyaameeyey. Ha ka yeelina Maxamed Farmaajo kursiga inuu idinkugu fadhiyo. Weeye aniga runtaan ka hadlaa, runtaan ka hadlaa, runtaan ka hadlaa. Haronkeer ani haddaad caydaan iyo haddii kale idinka idin taallaa. Ani hooyo qaran baa nahay, Soomaalinimo iyo calankaa buluga ah iyo shacabkayga Soomaaliyeed ee magacayga aabbahay lagu xasuuqayaan diidanahay. Magaca aabbahay baa iga dhex yaalla, horaana idinkugu sheegay, horaana idinkugu sheegay. Magaca Farmaajo weeye la wasaqaynayo, qabriga ka seexan la'yahay. Qabriga ninka uu ka seexan la'yahay waa Maxamed Farmaajo. Aabbahay qabriga waa la'yahay, waa ku nasan la'yahay qabriga aabbahay. No, no more, no more Maxamed Farmaajo dambe, no more. Adeer, waad shubaysaa, istiqaaradana dhiib, dhiib. Markaad ku dhawaaqdo miidiyaha soo istaagto, istiqaalada dhiibtidna, ballanaan kaaga qaaday inaan mindida ku sii marsiiyaa. Kampala Accord 2 waxaad ku soo fuushay prime ministerka, aad ku soo fuushay waxaas ninka la leeyahay Sheekh Shariif kugu soo fuuliyey. Faroorka aad ku timid iyo faroorka Maraykan iyo Canada adiga iyo bilqan ka gashaan, ballan baa taas ku qaaday, mindidina iskaa raaciyo. Taasaan ballan ku qaaday. Haddaysan shacabka Soomaaliyeed iyo adduun weynaha dhagaha faraha la gashan, ballan baan kaaga qaaday maalinta istiqaarada ku dhawaaqdid inaan soo galaa life. Hogaya baayay idil Farmaajo ee cadowgayga, hogayo baaye idil Farmaajo cadowgeenna, hogayo baaye hurdalaanta, hogayo baaye. Waad isla kala dagtay. Doqon aan la sharfin baa tahay, doqon aana kursiga lagu fariisiiye aan u qalmin baa tahay, doqon waxaa tahay aana Soomaalinimo aqoonin, doqon waxaa tahay lagu shaqaysto, doqon waxaa tahay famiil aqoonin, doqon waxaa tahay qaran aqoonin, doqon waxaa tahay dhulkiisii ajnabi cadow ah ka iibsadaad tahay, khaa'in waddan ah ayaa tahay Maxamed Farmaajow. Waana kaaga soo horjeedaa, waana kugu diidanahay. Waktigii aniga Ilaahay ii qoray ee Ilaahay ii yiri maanta ceeshkaaga kuugu dambeeya ayaan tegayaa, ama fariin soo fur ama ha soo farin, Who cares? Waxba igama qaadi kartaani, waxba igama qaadi kartaani. Waxaan kaloo la sii yaabanaa shacabkayga Soomaaliyeed, nin dhan ee baarlamaan keenay, ee golaha shacbiga u fadhiistay, ee loogu shubay, ee si sharaf leh, ee maxay tahay wadaninimo ah oo wanaagsan oo qurux badan loogu soo dhoweeyey madaxtooyada, loogu soo dhoweeyey sharaf, oo la yiri Soomaaliya maamulkeedii oo dhan baan gacmaha kuu gelinay, Maxamedkaan doonaynay baa tahay, karaamadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa saaran, oo wadaadda xitaa riyo ku arkeen nin Maxamed la yidhaahdo inuu dalka qabsan doono, ee sumcad iyo sharaf loogu soo dhoweeyey. Ya baarlamaankii shalayta yidhi welcome walaalow, qabiil kuguma dooranin, qabiil kuguma raacin, qabiil kuguma diidayno, waad geydaa kursiga Soomaaliya inaad ku fariisatid, waad geydaa inaad madaxweyne noqotid, waad geydaa inaad dalka Soomaaliya maamushid. Ya ee haddana ka kor tillaabsaday baarlamaankii maalintii baa ugu dambaysay la ansixiyey, maalintii Khayra Duufle laga ansixiyey Arbacadaa ugu dambaysay, maalintii la aqbalay Arbacadoo la ansixiyaa ugu dambaysay, maalintii u guuray Villa Soomaaliya ugu dambaysay, maalintii maxay tahay golaha wasiirada Arbacada la ansixiyaa ugu dambaysay. Waxa weeye wuxuu yidhi adiya baraako idinma aqaano, idinma aqaano, waxaad tihiin ma aqaano, waxaan rabaan dalka ka samaysanahayaa, diyaaradan sii fuulayaa, soo fuulay, yaa wax iga qaadi kara, yaa ila hadli kara, ina libaxsan ka taabtaanahay. Khayrow dadka xasuuq, khayrow dadka cayri, khayrow dadka baabi'i, khayrow maxay askar samayso, khayrow maamulka qabso, khayrow shirarka adduunka caalamka ka qaybgal, khayrow lacagta noo soo daadguray, lacagta aan boobno, dadka aan layno, qabiilada aan ku duulno, dadka aan isku dirno, ama dowlad goboleeda aan burburino, wax kasta aan sameyno, dalka aan wareejino, Etoobiya Eritrea saddex gees aan noqono, Etoobiya Eritrea maxay tan hoosta aan ka galno, dalkii Soomaaliya aan wareejiyo, abi madaxweynaha noo noqdo, badaheena iyo degadeena waan bixinaynaa, Etoobiya Eritrea aan leenahay soo geli, walaalaheen reer Jabuuti dhabar wareen baan ku samaynaynaa, cadowgoodii reer Eritreaan saaxiib la noqonaynaa, cadowgii reer Eritreaan maxay hayteen u raadinaynaa UN inaan kusoo darno, cadowgii reer Eritrea oo walaalaheen Jabuuti cadowga ku ahay oo ciidamada iyo dhulka ka haystay baan maxay hayteen cunaqabateenta ka qaadaya. Baq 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 baq, maantay ku haysataa, maantay ku haysataa. Waa labada sano waa la iskuu kaa ururinaya doqonow, waa laguu ururinaya, maaha lagaama baqaynin, maaha sharciga laguma tumanaynin, ma ahan xoolo aad meel ku xaraysatay golaha shacbiga baarlamaanka, ma ahan dad adiga aad leedahay, ma aha dad jeebka igu rido, ma ahayn boorso lacaga raadinhaya, ma ahayn, waa laguu sadadheereynahayay, cid haddana kaa yeelaysa male. Aad baadna ugu mahadsantihiin xildhibaanadii shalayto go'aanka gagaaray 167 ee shalayto miidiyaa soo galay kuna dhawaaqay dembiyada uu ka galay Maxamed Farmaajo kuna caddeeyey 100%. Aad baad u mahadsantihiin, jisakalah baan leeyahay, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo, waana idiin duceynahayaa. Ilaahayna waxaa idinkaga baryay wax idin dhibay inuusan Alla idin arkin, kuwii dalka iyo shacabka Soomaaliya badbaadiyana Allah idinka dhigo, kuwa macaan jecelkaana Allah xaqa ha tusiyo, macaan jecelka jeebka igu ridana Allah xaqa tusiyo, inay shacabkooda iyo dalkooda u hiiliyaan xaqa Allaha tusiyo. Lacag way dhammaataa, shaksiyad ma dhammaato, wadaninimo ma dhammaato, daacadnimona ma dhammaato, laakiin lacagtu way dhammaataa, way ku soo gashaa, way kaa baxdaa, cid shilin ka haysa ma jirto. Millionaire millionaire haddaa noqoto xaaraan kugu soo gasho way kaa qubanaysaa. Marka waxaan leeyahay shacabkayga Soomaaliyeed ay guul iyo barwaaqa idinkaga teghayaa. Waxaan leeyahay waa in aad baarlamaanka Waa in aad UN-ka, international community, Qaramada Midoobay, waa in aad guddoomiyaheena baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa in seefkiisa la ilaaliyaa. Ragga xildhibaanada ee ku dhawaaqay Maxamed Farmaajo dembigiisa inay saariyeen ay xilka uga qaadahayaanna, waxaan leeyahay is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Waxaan leeyahay shirqool yaan iligu dilin, shirqool yaan iligu bahdilin, shirqool yaan iligu shirqoolin, shirqool yaan iligu qarxin. Sheekh Cali Dheere iyo Al-Shabaab baa madaxtooyada joogto, wayna ku heshiiyeen in nili qarxiyo. Is ilaaliya. Qarax hadduu ka dhaco xildhibaanadaas iyo baarlamaanka iyo maxay ahayteen guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa mas-uulka Maxamed Farmaajiye Khayre, Sheekh Cali Dheere iyo Murursadaha jooga iyo Fahad Yaasiin baa mas-uulka. Qarax yar hadduu ka dhaco xildhibaanada dalka iyo golaha shacbiga, iyo hadduu ku dhaco maxay tahay guddoomiyaheena sharafta leh, maxay ahayteen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxiisa kor Allaha ka yeelo, khayr iyo khayr iyo ajarna Allaha ku siiyo. Waxaan ku leeyahay shaqo fiican baad noqon qabatay, ajarkeedii xasanaadkeedana Soomaaliya meel kasta ay joogtana way kuu ducaynaysaa. Guddoomiyaheena baarlamaanka waan u ducaynaynaa, meel kasta aan joognana waa garab istaagna. Waxnana waayi mahayo, anaana hadda idin sheegahaya, anaana hadda approvement idin siinahaya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Ilaahayna darajo sare gaarsiinahaya, Ilaahayna kii Soomaaliya hogaamiyuu ka dhigahaya, Ilaahayna albaabada waa u furhaya. Cid wax ka qaadi kartana ma jirto. Anaana u duceeyo ina Cabdullaahi Farmaajo ah, anaa u duceeyey, ducadayduna ku meel marhayaa, ducadayduna ku meel marhayaa. Guul iyo gobonnimo. Waa ku soo qabanhayaa, waa ku soo qabanhayaa. Soo qabso alla video ma okay, my videogaaga fur, fur videogaaga Zamzam, videogaaga fur saaxiib, fur Zamzam videogaaga. Ma kuu furna video? Fur videogaaga. Kusoo qabanayaa, waa iga ballan inaan kusoo qabto. Videogaaga fur saaxiib, ma kuu furna, ma kuu furna videogaa. Kusoo qabanayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa weeye waa faraxsannahay Soomaaliyay, guul baana taagannahay, istiqaaraana sugaynaa. UN-kana waraaq baa loo qoray Maxamed Murursade inuu iscasilo, istiqaarada inuu labadii duhurnimo ku dhawaaqo. Insha Allah waa sugaynaa, boorsadiina waad qaadanaysaan insha Allah bidmillaahi kariim. Maalintaasaana iigu dambaynaysa, maalinta Maxamed kursiga ka tego, maalintaasaa iigu dambaynaysa. Waana la sii dardaarmayaa ninka dambeeta kursiga soo fuulahaya insha Allah bidmillaahi kariim. Kaamirada furo, kaamirada furo in hooyo waa ku soo qabanayaa, kaamirada furo. Dhagaysta heeska.
Okay, Google, going to bed. Okay, turning off the lights. Night.
Maxaa layga qaadahayaa? Maxaa layga qaadahayaa? Way maseersan tahay, way maseersan naagtaa, way maseersan tahay waryaa, way maseersan tahay naagtaan, way maseersan tahay naagtaan, way waalan tahay. Dadka waa wada waalan yihiin, baarlamaanka waa wada waalan yihiin, dadka waa wada jaha wareersan yihiin. Asaga caafimaad qaba, adeer ma caafimaad qabti, waa tegaysaa adeer. Nin caafimaad qaba dalka maba hogaamin karaba, nin caafimaad qaba dalka maba hogaamin karaba, no more. Ahi, nin caafimaad qabaa noo imaanaya insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Ahi, walaalaatii walaalo ma nihin, walaalo ma nihin aniya asaga, waxba isuma nihin aniya asaga. Anuna gabar Soomaali baan, asaguna jaajuus weeye. Dhagaysta heeskaan. Waa faraxsanahay soo maaha maanta? Waa faraxsannahay, guul, guul baynu nahay, guul. Soo qabanayaa, waa ku soo qabtay, waa ku soo qabtay, waa ku soo qabtay yaahe, waa ku soo qabtay. Sulabi, waa ku soo qabtay hadal yaahe.
Liite leexadu ku sidatee. Waa ku soo qabtay, waa ku soo qabtay,
Waadiga seliite leexadu ku sidatee hadballaan
waa ku soo qabtay. Haddee qabso
liban
teeda dunyada. Waa ku soo qabtay, waa isgaranaysaa soo ma aha? Waa ku soo qabtay. Ahay luray laftaade dhaan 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 teeda dunyada.
maxaa liban
Waa ku soo qabtay haddaa i garanaysid. Maxaa luray naftaade? May, ma soo qabsan kartid. Soo taaga gacanta. Ilka yarow waa shubteen. Haddaad Maxamed Qabiil ku raacaysan idinka idin taallaa. Ilka yarow waa shubteen. Maxamed Qabiil idinkuguma joogo. Waa weel murursada ah, waa weel murursada ah. Waa ku soo hungowdeen. Ilka yarow ama icaaya ama icaayina, adeer waa shubay Maxamed Farmaajo. Istiqaarada ha dhiibo. Maqaar saar waa magacuyaal, magacay u dhimanahayaan. Maxamed Farmaajo Mareexa, waa Maxamed Farmaajo Mareexa, waa Mareexa oo qabiilaa ugu dhimanaysaan. Maxay tahay? Gaajaaba idinka badatay. Gedana waa aragtaa, sankiina qolofsanaysaa, Kenyaata baa idin garaacaye. Maxay tahay? Caabud Waaq iyo Balan Ballana waad aragtaan dhibaatada gaajada idinku haysa. Muxuu idiin qabtay? Waryahay, fariista, fariista, fariista. Xoola iyo xooluhu kala jiro. Nin kaloo Soomaaliya inuu kursiga idiin soo fuulaan idiin qaatay, ka nacaska ah inuu idin dhaafaa idin qurux badan. Ahay.
Waadigan selaabtiyo isla meel sare la
Liide leexadu tusaaye manaye.
Waadigan selaabtiyo isla meel sare la
Liide leexa waaye manaye. Waa ayagii waxay caayahaya, ayagii qolooyinkii gurigaan ku dhegay way boocaan ku dheganaabay caayahaya, ee boonta ahaabay caayaysaa. Ee maxay ahayd madaxtooyada fadhiday afar qooble. Dhurwaayadii bay caayahaya, guriga ku dhigay, boocaan ku dhigay, booca. No more. Qof dambe oo idin aaminaya murursado dambe ma jirto. No more. Mareexaanow, maanta haddaad la safataan Maxamed Farmaajona wax idin aaminahaya dambe male. Nin kastoo kursiga soo fuula naftadu idinka haraantinhayaa. Anaana u sheegahaya inuusan kursi dambe idin soo saarin haddaad Maxamed u hiilisaan. Maxamed maanta. Dadcayda iga deen weydaan. Nin kastoo Soomaaliya kursiga soo fuulo waa ku soo qabanahaya, ku soo qabanahaya, yaahay, ku soo qabanahaya, waa ku soo qabanahaya. Waa ku soo qabtay yaahe.
Anigaba lafiyo jiir waa tii laasteen libtii waa
Ha isceebeynina reer Sadow, ha isceebeynina reer Sadow, ha isceebeynina. Ninka kursiga murursadu ugu soo fuulay reer xidid candha wadaag ugu soo fadhiyo, ha isceebeynina. Banaanka ka istaaga reer Sadow. Total minti nin idin maahane, qabiilna idinma matale. Waa idiin sheegahayaa, haddaad rajo dalka ka qabtaan, ninkan ka hara, bannaankana u soo istaaga, bannaanka xildhibaanadiinana ha ugu shubaan, mooshinkana ha ka keenaan. Taladaasaa idiin sheegayaan.
waaqlaga u leexde
Habo, haye, waa kusoo qabanaya. Habo, habo, waa kusoo qabanaya. Macaan soo qabo. Habo, maxaa jira?
Ruuxna laasan maaye maxaa luray naftaadii libanteed
Adduunyada allaasan maaye, maxaa luray naftaade? Maasha Allah. Reer Sida waa inay isaga haraan ninkan. Reer Sida waa inaad isaga hartaan, haddaa reer Gada tihiin iyo haddaa reer Mudug tihiinba, isaga hara ninkan. Qabiil idin maaha, waa wiil murursada ah. Ha isu wasaqayninayo, idin wasaqayno, berri buu idinka tegahayaay. Waana lacagaysta xoolihii shacabkana waa boobay, meel cidluuna idinkaga dhaqaaqahayaaye, isaga baxa. Baarlamaanka Mareexaanka reer Sida ku jirana mooshinka ku ridaa, saad ku ridi lahaydeen asaga isku dhaafin lahaydeen. Iska gaajeesanta adoo nin Mareexaan oo reer Sida ah.
Rida mooshinka, mooshinka habaarane ka tuura kursiga. Daaroodow ka tuura. Sharaftii Daarood waa wasaqeeye ninkaani. Tuura. Masha Allah. Anaa ku garab taagan inaana qabiil lagu ceyrin, anaana ku garab taagan qabiil kursiga inaana lagu soo saarin, anaana ku garab taagan adduunweynahana u sheegahaya anoo ila dhashay in Soomaali u hiilisay shacabka Soomaaliyeed oo qabiil kursiga loogu keenin oon qabiilna looga tuurin. Ma ninka walaalaheed oo naliif aan weli ugu jiraan maxay ahayteen argagixiso ayagoo dad Soomaaliyeed oo halgamay Soomaaliyeela ninka argagixisada geliyey miya? Dhuray naftaadi. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa Soomaaliya, waxaan idiin sheegahayaa qabiilka Ogaadeen waa qabiil Soomaaliyeed, waa qabiil sharaf leh, waa qabiil ugaasiya iyo caama iyo caaqilo ku jiraan, qabiil sharaf le weeye, Ilaahay badiyey weeye. Waxaan arkayay dad qabiil ahaana dadka ugu xuuxinahaya in nacayb uu necab yahay Maxamed Farmaajo Ogaadeen uu ugu samaynahaya sheekadan. Dhegayste, waxaan idinka jaahil bixinahayaa qabiilka la yidhaahda Ogaadeen ama qabiilka la yidhaahda Absame. Waxaan idiin sheegahaya Maxamed Farmaajo nacayb waa shaqsi, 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 waa qof keliya, qabiilna ma matalo, qabiilna laguma saarin karo. Waa shaqsi hal qof ah. Wuxuu sameeyey maaha qabiilka Sade inay idinku sameeyeen. Waxaan ka hadlaya nin baa baryahan arkahayay dhahayay Ogaadeen waa la xumeeyey, Ogaadeen qabiil baa lagu fogeeyey, Ogaadeen waa la fogeeyey, Ogaadeen waa la Ogaadeen. Anaa garab taagan oo ina Farmaajaa. Ogaadeen dembiga laga galay anaana raalli ka noqonaynin. Ogaadeen qaladka ina Farmaajo ka galay anaana raalli uga noqonaynin. Dadka waa la wada dhashay, ehel baa la wada yahay, qaraabiya ehel baa la isku yahay. Xumaan reersada iyo Ogaadeen dhex yaalla midna ma jirto. Cid Soomaali nacbaan kartana ma jirto, cid Soomaali qabiil ku fogeyn kartana ma jirto, anaana raalli ka noqonaynin. Waxa weeye ninkan waa nin lagu shaqaysto, ninkan waa nin reer wiil u ah, ninkan waa nin reer wiil u afduuban, ninkan waa nin la amro qol mugdiya ku jiro, ninkan waa nin jaha wareersan, ninkan waa nin maskaxda looga jiro, ninkan waa nin maskaxda looga jiro lagu shaqaysto. Ninkan arrimihii la rabayna waa lagu fushaday. Adeer Maxamed Farmaajo qabiil ma matalo. Ogaadeenna sharaftooda iyo ciskooda annaga madaxa dushiisu noo saaray haddaan reer sida nahay. Qabiilna kuma nabcinin. Kursiga Soomaaliyana xaq bay ku leeyihiin madaxweyne inay noqdaan, xaq bay ku leeyihiin prime minister inay noqdaan, xaq bay ku leeyihiin maamulka dalka Soomaaliya inay kasoo qayb galaan. Anoo ina Farmaajo hadlaya kana hadlaya, dadka ma fiicna qabiilada isugu dilo, la isugu madax jebiyo, la iskugu bahdilo, la iskugu diro. Ma qurux badna, ma qurux badna. Shacabka Soomaaliyeed qabiil looma kala dilo, shacabka Soomaaliyeed qabiilo la isuguma diro, shaqsiga Soomaaliyeedna qabiil dhan madaxa looma saariyo. Ahay aniga weeye naagtii ka hadlaysay Cabdikariin Qalbi Dhagax soo saaradiisii ka qaylinaysay. Aniga weeye oo naliif xorriyadooda inta loo soo celiyo in waraaqda ay ka geliyeen oo ah argagixisada in laga saara itismii. Aniga weeye naagta ka hadlaysay. Anigu yaan ahay soo ina Farmaajo miyi? Anigu yaan ahay soo naag reer sida miyi? Anigu yaan ahay soo naag Mariixaana miyi? Adeer, qabiilada dadka ha isku dirina. Adeer, Ogaadeen waa qabiil jira oo Soomaaliya oo sharaf leh oo NFD dega, oo maxay ahaytee gelinka shanaad dega, oo maxay ahaytee Jubbaland dega, oo Xamar dega, oo meel kasta dega. Adeer, qabiil cid u neceb ma jirto. Adeer, cid qabiil u fogeynaysana ma jirto. Adeer, cid qabiil cadow ugu dhiibaysana ma jirto. Dadka yaa laysku dirin Soomaalida, qabiilla yaa laysugu dirin, qabiilla yaa laysugu dirin. Maxamed Farmaajona qabiil ma matalo. Maxamed Farmaajo anoo la dhashay walaashiisa oo gabar ah Oo maxay ahayteen gabar ay tahay maro ay tahay ayuu aniga lacag ii soo adeegsaday. Reer xididkiisu yiri ku caaya walaashay, walaashay ku caaya oo madi u ah oo la dhalatay isku aabiiskooyin buu lacag ii soo adeegsaday. Maxaad Ogaadeen u saarinaysaa anoo la dhashay calooshayda bannaanka soo dhigay caaya hayaane reer xididkiisa? Maxaad qabiil ugu saarinaysaa adeer? Maxaad qabiil ugu saar? Maxamed qabiil ma matalo, Maxamed qaaran ma matalo, Maxamed famil ma lahan, Maxamed ehel ma yaqaano, Soomaalinimo ma yaqaano, qarannimo ma yaqaano. Waa calooshiis u shaqaysta, waa wiil murursade, waa wiil murursade. Waana kaa diidanahay inaad dadka qabiilada isugu dirtid oo aad ka dhigtid Mareexaan iyo Ogaadeen. No, Mareexaan iyo Ogaadeen waa dad wada dhashay, waa dad tol ah, waa dad xigaal iyo ehel isku ah. Raalli baan uga nahay annagu sharafta Ogaadeen ay gaaraan, waa garabkayga. Anaa raalli uga sharafta Ogaadeen gaarana inaan ku farxo, sharafta aniga aan gaaran inuu igu farxo. Waxba ma kala lihiin Ogaadeen iyo Mareexaan. Adeer ha isku dirin dadka, adeer ha isku dirin. Cid la fogeeye ma jirto, cid la fogeeye ma jirto. Maxamed Farmaajona qabiil ma matalo. Inaan runta ka hadla weeye. Markee baryahan waxaa maqalhaya Ogaadeen, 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 Ogaadeen baa la xumeeyey, gef laga galay, Ogaadeen baa dad loo dhiibay, Ogaadeen buu si gaara maxayd u xigsaday, Ogaadeen buu si gaara u colaystay, Ogaadeen buu si gaara u ceersanays. No, waa kaa diiday. Maxamed qabiil ma matalo. Maxamuud calooshi shaqayste weeye. Maxamed waa wiil murursada, Maxamed waa wiil reer iska leeyihiin, Maxamed waa nin aanan qaran shaqo ku lahayn. Maxamed xaaraantii xalaasha ma kala yaqaano. Maxamed doqol lagu adeegto jaajuusa bay kursiga lasoo fariisiista adeer. Anoo walaashiisaa ku caddaynaya idismi Idil Cabdullaahi Farmaajo. Marka dadka ha isku dirin. Ogaadeen cid ka xigta male dowladda Soomaaliya, Ogaadeen cid ka xigta male prime minister inay noqdaan, Ogaadeen cid ka xigta male dalka Soomaaliya inay maamulaan. Anaa raalli uga noqonayo kuna garab taagan. Marka qabiilada yaa la isku diray, dadka jiran ee qabiilada la wareegaya, midiyaha isugu tuuraya, joojiya qabyaalada isku turaysan. Soomaalinimo u soo istaaga. Maanta waxaan meesha u taaganahay qabyaalada iyo qurunka. Waa Maxamed Murursade, qabyaalada ka baxa, Soomaalinimo u soo istaaga. Weriyaa tahay, qabyaalada ka baxa, cudurka dhisiiska ee kansarka ee qabyaalada ka baxa. Soomaali mideey, Soomaali mid ugu noqo, qabyaalada isugu diraysi daa. Bidixdaada iyo midigtaada ka dhigo Soomaali walaalayso. Wixii xaqu Alle kugu ogyahayna ka hadal, wixii xaqa Alle kugu ogeyn oo qaa'in wadana bannaanka soo dhig. Ha isku dirin shacabka Soomaaliyeed, qabyaaladna ha u kala fogeynin, ha u kala fogeynin, ha u kala fogeynin. Waxyaaluhu Maxamed ku dhaqmay waan ognahay. Dowlad goboleedyad wuxuu ku sameeyey, Koonfur Galbeed wuxuu ku sameynaya burburkeed waan ognahay. Nin Soomaaliya wadaniya inuu dhiibay waan ognahay. ONLF inuu wasaqeeyey, inuusan ka qaadin maxay ahayd argagixisadii waan ognahay. Laba jeer iyagoo la kulmay inuusan garab istaagin waan ognahay. Dalka Soomaaliya sidii loogu dhiibay inuusan uga soo bixin waan ognahay. Wuxuu Maxamed Farmaajiye Khayra Duuf oo reexidkii sameeyeen, laakiin not qabiil, not qabiil. Waan ognahay Puntland wuxuu ka sameeyey, waan ognahay Galmudug wuxuu ka sameeyey, waan ognahay maxay ahayd meel kasta wuxuu ka sameeyey. I know, waan la socdaane anoo walaashiisaa og, laakiin qabyaaladda jooji, ha isku dirin dadka tolka ah, cadow dadka ha noogu tusinin. Waan kaa diidanahay ninka ku hadaaqa maalin kasta Ogaadeen, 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 Ogaadeen. Cid ma nabca Ogaadeen, cid diidan ma leh. Ogaadeen waa dad sharaf leh, qabiil sharaf leh, meel kasta dega, waa Ilaahay bediyo baaxad leh. Anaana diyaar kuulaa, anaana ka hadlaya, anaana life kala hadlaya. Ogaadeen inay yihiin dad sharaf leh oo qabiil ah oo baaxad leh oo meel kasta degaan. Dalka Soomaaliyana xaq bay ugu leeyihiin inay maamulaan, madaxweyne ka noqdaan. Cid u diidi kartana male. Anoo ina Farmaajo ah, ninkaad ka hadlaysaa Farmaajo ma matalo, reer Farmaajo ma matalo. Annagu waan ka samarnay. Samar iyo iimaan Allaha naga siiyo Maxamed Murursade, samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Aabbahay qabriga hadduu ka harsado ayuu buro sidaa, aabbahay qabriga hadduu uga nastuu buro sidaa.
Marka waan idinka sii tegayaa, khayr baa idiin shareegarejeeraya. Soomaaliyey, Daarood, Hawiye, Digir iyo Mirif, maxay tamidgo, Jareer, Soomaali oo dhan, reer Xamar, kulli qabiil kastoo Soomaaliya meeshaasaa walaalahay ka tihiin. Halkaasaan idinka salaamay. Jiroo joog baan leeyahay. Mar kastana xaqa u heeliya, xaqa u heeliya, xaqa u heeliya. Ilaahayna ka baqa, Soomaalina walaaleeya, qabiilkii qurunkana inaga daaya, dalkeenna iyo dadkeennana badbaadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalinimaa idinkaga tegey, walaaltinimaa idinkaga tegey, kulligiina waa idin wada jeclahay. Calankaa bulugoo shanta xidiga ayaa naga dhexaysa ilaa iyo Jabuuti. Soomaalina ha noolaato meel kasta ay joogto, Ilaahayna ha idinku badbaadsado, baarlamaankana Allaha badbaadiyo. Mursalna waxaan leeyahay, maanta baalka dahabkaad gashay, Mursaloo baalka dahabkaad gashay, Ilaahay wax kuma tusiyo. Anigoo Idil Farmaajaa kuu soo duceynay, cid wax kaa qaadi kartana male. Eedismi anaa ku garab taagan, cid wax kaa qaadi karta male. May garatay? Marka waxaan leeyahay waan idinka sii tegay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guur iyo gobonimaa idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgelya idinkaga tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaasaad kulligiina ka salaamtihiin, 14-ka iyo 100-ka ayaan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii idhibsatayna cafis iyo masaamax, intii iga xanaaqdayna cafis iyo masaamax, cafis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.